Huwa ahlu naar, aakhirana naartuu gelayaa, waa ahlu naar. Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan berri, waxa weeye maantana ifka ilo.
Adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa raali gelinayaa qoyskiisa, ehelkiisa, beeshiisa.
Wuxuu ka sheekeynayaa hadda isaga in la cafiyo si uu ugu soo laabto Hargeysa iyo deegaanadiisa, laakiin aniga waxaan kula talin lahaa inuu isaga fogaado deegaan ay degaan Soomaali iyo meel ay ka agdhowda haba Soomaali, sababtoo ah Soomaali oo iska hadal badan tahay waxay xasuusanayaan boogtiisa madow ku taala noloshiisa iyo taariikhdiisa. Midaasna waxay sababi kartaa inuu nolosha isdhaafiyo. Sida ka muuqato haddana isagana wuxuu hayaa waddadaasba.
Soomaalinimadan iyo arrimahan kale iyo waxaa waa ka soo qalin jabiyey, PhD baan ka qaatay.
Qofkani kasoo jeeda Somaliland waxaa laga dhaadhicinayaa, hadalkayga hadda u fiirso, qofkan waxaa laga dhaadhicinayaa fikir la mid ah fikradaha ay isticmaalaan kooxaha kajiriinta. Waxaa lagu borogaraminaya qofkaasi inuu naco reerkiisa, qabiilkiisa, Somalilandta iyo dadkiisaba. Haddii la maagayo ama duulaan lagu yahayba deegaankiisa iyo Somalilandta kasoo jeedo, qofkaasi waxaa la rabaa in lagu qanciyo inay wax walba kala sareyso Soomaalinimada. Midna ogow, qofka raba inuu ku qanciyo soomaalinimadaasi isagoo ma aaminsan, wuxuu aaminsan yahay qabiil iyo qurun. Qofka hadda jooga Xamar ama dhulkii la isku oran jiray Somaliland Italy, haddaanse si kale u dhigase, Hawiye Daarood wuxuu yaqaanaa soomaalinimada inay u taliyaan Isaaq, halka Isaaqna u yaqaan soomaalinimada in la isku raadiyo shantii la isku oran jiray shantii Soomaaliyeed, NFD, Jabuuti, Soomaali Galbeed, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaa la oran karaaba laftigeeda u baahanba fahan gaar ahba soomaalinimada. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada marka hore, marka xigtana muuqaalkan figa isagoo meel fog u gaaro. Waxaana arkaya saacadihii ugu dambeysay clip raaligelin ah oo iska soo duubay ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdi Jermany. Waxaa la yidhi magacii masiibo mar bay baxaan. Ninkaas odayga ah magacii taariikh aan fiicnayn waxay ka raacday colaadii dagaalkii sanadkii ugu dambeeyay ku soconayay bariga Somaliland, gaar ahaan Laascano iyo deegaanaha hoos yimaada. Mawduuciisa uma soo qaadan in aan ku digto, waayo waxaan ahay qof dareemi kara dhibaato wajahayo. Qofka markuu dhibaataysan yahana laguma digto. Muhiimadeeda iyo halkan u socda waxay tahay inaan isaga mid u faa'iideeyo, guud ahaan reer Somalilandna mid u faa'iideeyo.
Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo helaya male. Wiil yar oo yidhahdo Somaliland waaye, calanaan u xiraya, asagoo ku dhibayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha.
Dabinka inta badan ay ku dhacaan daayarta Somaliland waxay tahay soomaalinimo aysan jirin meel ka shaqeyso. Qofka hadda ku nool Xamar ama qofka ku noolba Garowe iyo Boosaaso wuxuu aaminsan yahay qabiil. Hadday jirto wuxuu u dhiman karo qofkaasi ay tahay qabiilkiisa. Sidaas ay taana wuxuu rabaa isagoo sidaasa inuu ku qanciyo qofka kasoo jeeda Somaliland, haybtu doon ha yeeshee, soomaalinimo ay ku hisdugan tahay munaafaqad. Qofkani kasoo jeeda Somaliland waxaa laga dhaadhicinayaa, hadalkayga hadda u fiirso, qofkan waxaa laga dhaadhicinayaa fikir la mid ah fikradaha ay isticmaalaan kooxaha kajiriinta. Waxaa lagu borogaraminaya qofkaasi inuu naco reerkiisa, qabiilkiisa, Somalilandta iyo dadkiisaba. Haddii la maagayo ama duulaan lagu yahayba deegaankiisa iyo Somalilandta kasoo jeedo, qofkaasi waxaa la rabaa in lagu qanciyo inay wax walba kala sareyso soomaalinimada. Midna ogow, qofka raba inuu ku qanciyo soomaalinimadaasi isagoo ma aaminsan, wuxuu aaminsan yahay qabiil iyo qurun. Marka isaga qofkan kasoo jeeda Somaliland kusoo dhici maysaba inuu ku yidhaahdo soomaalinimada ay sheegaysa adiga ma kaa muuqato. Inta badanna dabinkaas waxaa ku dhacaa daayarta loodka oo kale ah, inkastoo anigaan kusoo koray koonfur, si dhowna ula socdo xaaladaha ka jira labada geesba. Marka inta badan dabinkaas waxaa kusoo dhaca daayarta, gaar ahaan dhalinta kusoo barbaartay nabadda iyo barwaaqada Somaliland, geesna aan uga bixin, waana dadka ay fududahay inay kusoo dhacaan dabinkaasi soomaalinimada ah. Sababtuna waxay tahay ilaa hadda waxaa taagan qadiyadda shantii Soomaaliyeed ama Soomaali Weyn. Sidii ay awowayaasheen ama aabayaasheenba u rabeen inay u mideeyaan shantii Soomaaliyeed ayay u rabaan loodka hadda jooga Somaliland qayb ka mid ah inay u mideeyaan shantii Soomaaliyeed oo aan la isku heli karin. Laakiin damacaasi qadiyadaasi ayagoo daacad ka yahay, laakiin Soomaalida kale daacad kama aha qadiyadaasi soomaalinimada.
Waxaan ka socdaa Somaliland. Waa markii igu horreysay aan Muqdisho imaanayo yaraanteedii ilaa imikoo aan dee ninkaa weyn aad arkaysaan ahay. Waxay ahayd wax weyn, hamigeyga ahayd inaan Muqdisho imaado. Xaqiiqatan waa farxad bay ii tahay inaan la kulmo Ra-iisul Wasaare Xamse. Muqdisho marka la joogo, Hargeysa, yacni dhalinyarada amba dadka Somaliland jooga fikir qaban bay ka aaminsan yihiin. Caawa waad arkaysaan ra-iisul wasaarihii, waxaan la joogaa ummadda Soomaaliyeed, Ra-isul Wasaare Xamse. Anugu hal message baan gudbinayaa oon u gudbinayaa dhammaan dadka degan Somaliland. Anugu wax siyaasadda kama hadlayo, waayo waa noqonayaa, anugu waa noqonayaa, waxaan noqonayaa 2 cishaan joogaa. Ra-iisul wasaare.
Ra'iisul Wasaare.
Sharaf bay noo tahay inaad walaalaha, ahalkaagii, dalkaagii, caasimadaadii inaad fadhiso.
Qofka hadda jooga Xamar ama dhulkii la isku oran jiray Somaliland Italy, haddaanse si kale u dhigase, Hawiye Daarood wuxuu yaqaanaa Soomaalinimada inay u taliyaan Isaaq, halka Isaaqna u yaqaan Soomaalinimada in la isku raadiyo shantii la isku oran jiray shantii Soomaaliyeed: NFD, Jabuuti, Soomaali Galbeed, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaa la oran karaaba laftigeeda u baahanba fahan gaar ahba Soomaalinimada.
War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala mideeyo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqoodeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashadeeda ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo simada ixtiraamiyo waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa?
Haddaba aan usoo laabto mawduuceega iyo raaligelintan u baxashay Cabdi Jermany. Cabdi wuxuu ka mid yahay dhalinta lagu qalda Soomaalinimada, lagana faa'iidaystay caradiisii ka dhalatay jirdilka lagu geystay Hargeysa. Sayidkiisa waxaa laga hayaa "Maandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad fali." Marka hadda waqtigaasi hadduuba go-aansado Cabdi Jermany inuu ku carabi'i karo inuu kasoo horjeesto nidaamka Muuse, waxaa la rabay inuusan dhaafin xindaabkaas u dhexeeya isaga Muuse. Laakiin hadda intuu ku gudbay xindaabkaasi ayuu wuxuu sii dhaafay xindaab kasta uu lahaa qofka bini-aadanka damiirkiisii. Caradii ciilka uu qabay nidaamka Muuse wuxuu kula duldhacay dadkiisa iyo dalkiisa. Godobta laga galo nidaamka Muuse waa soo dhammaan kartaa, laakiinse godobta laga galo Somaliland iyo dadka reer Somaliland ma aha mid dhammaad leh.
Halkan waxaan ka raali gelinayaa qof walba oo aragtiyahaygii caadifadda ku dhisnaa waxa weeye ka cadhooday. Adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa raali gelinayaa, qoyskiisa, ehelkiisa, beeshiisa gaarka ajifidiisa hoosaan leeyahay iyo guud ahaan beesha Habar Jeclaa. Ciddii wax iga tabanaysa beeshayda waa raali gelinayaa. Soomaalinimadan iyo arrimahan kale iyo waxaaba ka soo qalin jabiyey. Waa ta koowaad inaan noqonayo ninkii waxa weeye shalay Hargeysa joogay ee dalkiisa iyo deegaankiisa jeclaa, qarankiisana horkacaya, tuutaha u xidhanaya, garab istaagaya. Waa ta koowaad. Soomaalinimadan iyo arrimahan kale iyo waxaaba ka soo qalin jabiyey, PhD baan ka qaatay. Soomaalinimo jirtaa iyo qof waxa weeye qabiil kale damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo waxaa ugu hiiliyaa ma jirto. Anaa ka soo qalin jabiyey, PhD baan ka qaatay aan waxa weeye.
Horta qofka biniaadanka qalad wuu galaa uuna kasoo laabtaa. Cabdijermani inuu taageeray maleeshiyaadka hubaysnaa ka dagaalama Laascanood iyo inuu kasoo horjeesto Somaliland, dembigaasi waxaa cafin karaa hadba dowladda markaasi joogta. Laakiin dembiga iyo boogta aan weligiis ka hari doonin inta uu nool yahay, carruurtiisana saameyn doonta, waxay tahay digashadii ku digtay adeerkiis Faysal Cabdi Bootaan. Ficilkaas uu sameeyey ayaa ku noqon doonta taariikhdiisa boog madow aan ka tirmin.
Ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daayin xitaa maaha. Faysal Cabdi Bootaan waa dembiile, qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa maaha, nin Habar Jeclaa maaha, waa dembiile. Dembiiluhu xukun buu leeyahy, fa huwa ahlu naar, aakhirana naartuu gelayaa, waa ahlu naar. Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan berri waxa weeye maantana ifka in
Eeg, ragga waana la dilaa waana la qabtaa. Sababta nin Dhulbaante ha yidhaahdo, nin Warsangeli ha yidhaahdo, nin Daaroodi ha yidhaahdo, waa sax, waa rag laysayey. Adigu sababtaad ku tiri halkan waxaa ku tira Faysal Cabdi Bootaan deg degna ha loo xukumo, deg degna ha loo dilo, adoo nin isaga Habar Jeclaa, ii sheeg. Intaasun iiga jawaab.
Wuxuu ka sheekeynayaa hadda isaga in la cafiyo si uu ugu soo laabto Hargeysa iyo deegaanadiisa, laakiin aniga waxaan kula talin lahaa inuu isaga fogaado deegaan ay degaan Soomaali iyo meel ay ka agdhowda haba Soomaali, sababtoo ah Soomaali oo iska hadal badan tahay waxay xasuusanayaan boogtiisa madow ku taala noloshiisa iyo taariikhdiisa. Midaasna waxay sababi kartaa inuu nolosha isdhaafiyo. Sida ka muuqato haddana isagana wuxuu hayaa waddadaasba. Qofka biniaadamka haddii ay ka tabadato culeyska saara maskaxdiisa, waxaa dhici karta qofkaasi inuu xakameyn kari waayo ficilka uu sameynayo. Sida hadda ka muuqata boodhigiisa Cabdijermani, waxaa ka muuqda culeys fara badan inuu saaran yahay maskaxdiisa markii la eego ficilada uu sameynaya maalmihii ugu dambeeyey.
هم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي ياتين ياتين يا يا ما مسلم باتين مسقال والله.